Weli mala kulantay juudaanley mise ka baqdaa inaad habeenkii socoto? Waxaase la yaab leh, iyadoo ay dunidu marayso xilli casri ah, inay weli kusii dhegan yihiin khuraafaadyo kala duwan. Aynu u nimaano Soomaaliya gudaheeda. Waxaa jira khuraafaadyo kala duwan oo ay aaminsan yihiin Soomaalida, sida inaan la korin habeenkii geedaha, taasi oo la rumaysan yahay inay soo jiidan karto jinka. Balse maxaa sababaya dadka inay rumaystaan arrimahan? Sheekooyinka khuraafaadka waxa ay kasoo farcameen baahida bini'aadamka ee ah inuu fahmo dhacdooyinka caalamka, kuwaasi oo aan la saadaalin karin. Marka nolosha ay noqoto mid aan gacantaada ku jirin, rumaysiga sheekooyinka qaar waa hab lagu raadsado kalsooni ama cabsigelin, sida inaan carruurteena ku seexino juudaanley aan weligeed la aragtay ay kaaga seexdaan. Soomaalida gudaheeda, sheekooyinka khiyaaliga ah waxaa jiilba jiil u gudbiya waalidiinta iyo bulshada, iyaga oo dib u qaabeeya dhaqanka, baraya akhlaaqda iyo isku xirnaanta bulshada. Xaggee sixirka iyo khuraafaadka kaga jiraan dunida maanta? Dunida maanta, rumaysiga sixirka iyo saadaasha weli ma dhicin. Inkastoo teknolojiyadda iyo aqoon casri ah soo baxeen, dad badan ayaa weli raadiya saadaalayaal iyo sixirowlayaal marka ay xaaladaha nolosha ka cabsadaan ama doonayaan in mustaqbalkooda loo iftiimiyo. Waxaa kale oo jira falal la xiriira calaamadda nasiibka oo aan xaqiiq ahayn, sida lambarada nasiibka ah ama in la iska fogaado maalmo gaar ah oo laga boqo, taasi oo muujinaysa sida aaminaadda u saldhigto xagga nafta iyo dhaqanka, iyo in qalbiga bini'aadamka uu raadinayo mar walba waxa uu ku qanco marka ay jirto hubanti la'aan. Aanse ku weydiiye, adigana ma ka mid tahay dadka ka cabsi qaba ama aaminsan khuraafaadka?